Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam, wabacd. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ina soo gaarsiiyey dhalashadii bisha Ramadaan. Waa fursad qofka muslimka uu ka faa'iidaysto. Waa xamdi Ilaahay, waa nicmo Ilaahay. Imise walaalaheenna ahaa Ramadaankii horena la soomay, kan aana la soomin. Laga yaabo maanta inay dad badan dhinteen, bisha Ramadaanna aynan soomi karaynin. Laakiin haddii la weydiin lahaa iyagoo qabriga ku jira, ay odhan lahaayeen bisha Ramadaan walow maalin ka midaba inaan soonnaan jeclaan lahayn. Alxamdulilah, Ilaahay fursaddaa waa ina siiyey subxaana wa tacaala in aynu ka faa'iidaysano. Bisha Ramadaan way dhalatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu odhanayay: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih. Bisha Ramadaan aragtideeda ku sooma, aragtideeda ku afura. Meelo kala duwan oo caalamka islaamka ka mid ah ayaa laga arkay. Hadday noqon lahayd dhulka Soomaalida ee Kenya ay gumaysato, hadday noqon lahayd Soomaalida kale, hadday noqon lahayd waddamada Carabta sida Sacuudi Carabiya, intaba waa laga arkay. Taa marka alxamdulilah, waa Ilahay mahadii subxaana wa tacaala. Waxay inoo sii caddaynaysaa bishii inay dhalatay. Nebigana uuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatih wa aftiruu liru'yatih. Aragtideedaanu ku soomaynaa hadday dad walaalaheennii arkeen, lagu kalsoon yahay, qudaadii lasoo horkeenay, sidaana ay iyagii ku ogeysiiyeen ummadda. Annagana inta nagu xiran ee walaalaha ah iyo inta warkeennu gaaraba waxaanu ogeysiinaynaa berri oo Sabti ah, oo ah 2da bisha Abriil, inay tahay 1dii bisha Ramadaan sanadka 1443. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala kuwii bisha dhammaysta khayr ku dhammaysta, Ramadaano kalena gaara, cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka aqbalo inuu Ilaahay inaga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran. Anigoo ku hadlaya magaca Khaalid bin masjidka Khaalid bin Waliid ee magaalada Toronto, Canada ku yaala, muslimiinta caalamka ku nool, gaar ahaana muslimiinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenna ha inoo dhaafo, kii waalidkeenna iyo kii culimmadii diinta ina soo gaarsiisay. Ilaahayna waddankeenna abaarta aaran ha noogu bedelo, aarankaana mid joogta ina Ilaahay inooga yeeliyo barwaaqada. Colaadda nabad Allah inoogu bedelo. Colaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga fogeeyo. Dad walaalo ah, dadkooda iyo dalkoodana wax tara Ilaahay inaga wada yeelo. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.